Waxaan ogeysiinayaa beelweynta Cusmaan Maxamuud, isimada, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, culimadiinka, wixii caqli saaxiib u ah dhammaan waxaan ogeysiinayaa inaanu suldaankaas shalay la caleema saaray oo beesha naga mid ahayd ay caleema saaratay shalay inaanu beri ka nahay. Haddaan u noqdo shirkan, wuxuu ku saabsan yahay xaflad ka dhacday magaalada Qardho shalay, nin suldaana lagu caleema saaray. Suldaankaas lagu caleema saaray ayaa shirkaanu daba socdaa, wuxuuna ku daba socday been abuur lagu sameeyey laba beelood oo magacooda la yidhaahdo Cilmi Maxamed iyo Muuse Maxamed. Labadaa beelood shirkaa kama wax kuma lahayn, lagama casumin, cid loogama yeerin, waana lagu been abuurtay. Oo waxaa la yidhi beelaha Bahdubays, magaca Bahdubaysna beesha ninka caleema saaraysa magacay wadaagaan, xarigay wadaagaan, wax qaybtay wadaagaan, tol bay yihiin, ehel baanu nahay, dadka isugu dhowaa baanu nahay. Halkaa meel ka dhac baana kaga sameeyey ninkaa suldaankaayoo la caleema saaray, beri baanu ka nahay. Labadaa beelood beri bay ka yihin, bannaankay ka joogaan. Waxaan ogeysiinayaa beelweynta Cusmaan Maxamuud, isimada, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, culimadiinka, wixii caqli saaxiib u ah dhammaan waxaan ogeysiinayaa inaanu suldaankaas shalay la caleema saaray oo beesha naga mid ahayd ay caleema saaratay shalay inaanu beri ka nahay, bannaanka inaanu ka joogno, inuusanna matelin. Intaas baan u sheegayaa beelweynta Cusmaan Maxamuud iyo dadka islaamka ah oo reer Qardhooda. Intaa ka bacdi haddaan uga gudbo, hoos ugu sii fogaan maayuhu, ragga iigu horreeyey baa tafatiray. Waxaa iigu haray intaasay ahayd. Waa ku ayiyey raggii horey u tafatirana, waa ku ayiday, kelmadeydana waa ka dhiibtay. Shirkuna waynoo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.